Waa hagaag daawadayaal, xarunta telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa waxaa nagu soo booqday hadda Axmed Yuusuf Xuseen Axmed Xuquuq, oo ah guddoomiyaha hay-adda madaxa bannaan ee xuquuqda aadamaha. Ugu horeyn Axmed, waan kugu soo dhoweynayaa telefishinka Sahan. Maalmihii ugu dambeeyey dalka xaalad baa ka jirtay, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Rabshadyaalkaasi ka jiray, bal ugu horeyn sidee kula muuqdaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Sahan TV. Haddii aan kuu guud maro wixii ka dhacay Laasacaanood, runtii waxaa ka dhacay tacadi iyo meel ka dhac xuquuqda aadamaha weeye. Dad aan hubaysnayn iyo halkaa naftoodii ku waayey, dad aan hubaysnayn iyaa dhaawac ku soo gaaray, hanti gaar loo leeyahay yaa halkaa ku burburtay. Cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa iyo cidda lagala xisaabtamaya waxay noqonaysaa kolley mas-uuliyaddaas waxaa qaadanaya dowladdii. Shacabku marka ay gadoodaan meel walba waa buuq wuu yimaadaa, hantida runtii dee waxbaa la gaadhsiiyaa, iyaga qudhooda waxbay isgaadhsiiyaan, haddii ahaadaan dee laba iska soo horjeeda group iyo hadday group keliya yihiin. Laakiin meeshaa marka xagga sharciga la eegayo, meeshaa wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda dowladda ayaa iska leh. Dowladdaana looga fadhiyaa inay ka gaadho xal kama dambays ah oo hanato quluubta shacabka reer Laasacaanood. Waayo Laasacaanood waxaa hubaal ah, waddankan waa waddan dimuqraadi ah, in quluubta dadka la hanto oo loo hanto si cadaalada iyo si dimuqraadiyada. Marka aniga waxay la muuqataa arrintaas Ilaahay dib nooguma soo celiyo. Arrimaha noocaas oo kale dad mudaaharaadayo oo doonaya inay dareenkooda muujiyaan. Arrinta Laasacaanood sidan wada ognahay waxay ka bilaabatay dilkii Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi iyay ka bilaabatay. Dadkii waxay u soo baxeen inay dareenkooda muujiyaan. Nasiib darro, sidii loola macaamilay ee ciidamadu ula macaamileen iyaa waxay dhalisay in tiro aada u badan ay meeshaa ku dhimato, tiro aada u badanna ay ku dhaawacanto, hanti gaar loo leeyahayna ay ku baaba'do. Marka anigu kolley dareen ahaan, as a human rights defender, sidaas si ka duwan baan door bidi lahaa in loola tacaalo. Oo halkan waxaad ogsoon tahay inay mudaharaadyo ka dhaceen Hargeysadan aan joogno 11-kii Agosto. Waadiga dhimashaa jirtay, dhaawac baa jiray, xadhig baa jiray, ma garanaysaa? Marka in yacni biliiska loo tababaro siday ula tacaali lahaayeen dadku marka ay gadoodaan ama marka ay mudaaharaad sameeyaan. Waayo waddan dimuqraadiya nahay, dimuqraadiyaddana waxa u sal ah, aasaas u ah inay dadku dareenkooda muujiyaan, isu soo baxay sameeyaan. Dadka qudhooda waa la wacyigelin karayaa oo waa loo sheegi karayaa oo meelo dee hadda kii 11 August oo kale dee wax la burburiyey may jirin, maanu maqal, laakiin dhimashana way jirta, dhaawacna wuu jiray. Marka kan Laasacaanood waa hubaal intaasaa jirta. Marka intaasaan kusoo ururinaya.
Waaya Axmedow, waxaa halkaa rabshada ka dhacay, rabshado, dhaawac, dhimasho, hanti burburtay. Marka waxaad leedahay mas-uuliyaddii waxyaabihii halkaa ka dhacay magaalada Laascaanood dowladdaas kale?
Ha, anigu sida iila muuqato, maadaama ayna dadkaasi hub isticmaalaynin, ay ahaayeen dad gadoodsan oo kacdoonsan, waxaa loogu jawaabayna ay xabad ahayd. Anigu halkaa eedaa dowladda ayaan leeyahay, dowladda lalama qaybsanayo, iyada iyo u gooni tahay.
Markan magaalada Laascaanood maha mudaharaadkii ugu horreeyey ee dalka ka dhaca. Waxaa jira marar badan oo magaalooyin kamida dalka ay mudaharaada ka dhacaan. Mudaharadaas waxaa ka dhasha dhimasho iyo dhaawac. Maadaama waa tahay guddoomiye xuquuqda aadamaha, maxay tahay talada soo jeedinaysaa xukuumaddu?
Anigu taladan usoo jeedinaya waxa horta laba arrimood baan halka ka dhigaya. Dad baa jira dhacdadii dhacday batrool ku sii shubayo oo sii qarxinayo. Dadna waa dadka wanaagga iyo xasilnoonida iyo nabadgelyada doonayo. Dadka wanaagga iyo xasilnoonida iyo nabadgelyada doonaya marka aan ka hadlo, dowladda waxaa looga baahan yahay inay ciidamadeeda ku tababarto dhowrista xuquuqda aadamaha, iyo markay rabshado noocaas oo kale u yimaadaan inay u diyaar garayso ciidamadii, ciidamada gaarka ah ee rabshadaha ka hortago. Ciidamadaas waa la yaqaanaa, ciidamadaas in la sameeyo, ciidamadaas inay ka hortagaan oo meeshaba laga saaro ciidamo hubaysan oo xabado nool ku hubaysan oo dadkii ka hortegayo. Taas un baan dowladda waxaan kula talin lahaa in laga baxo ciidamadan xoogga ah ee la adeegsanayo oo la sameeyo ciidamo rabshadaha ka hortago, si dimuquraadiyaddii iyo hanaankii iyo dhowristii xuquuqda aadamaha intaba noogu hirgalaan, Somalilandna laga dhigo dowlad iyo dad ixtiraama xuquuqda aadamaha.
Axmedow, mudaharaadada dhacay dad baa ku naf waayey, Ka xuquuq aadan ahaan, ma isleedahay idinku waajibaadkii dadkaasi idinka saarnaa, maadaama waad tihiin xuquuqdii aadanaha, waad gudateen, ma isleedahay?
Runtii horta nin habari dhashay hal ma seegi waayo. Annaku waa nala ku dhaliili kale waxyaabaha qaarkood, laakiin annaku in maalintii ay bilaabeen rabshaduhu ilaa iyo maantadan aan kula hadlayo, waxaanu la xidhiidhnaa difaacayaasha xuquuqda aadamaha ee saldhigooda iyo magaalada Laascaanood. Hadba xaaladdu siday tahay annaku waanu monitor garaynayna. Waxaan hadda ku tala jirnaa inaanu sameyno baadhis madax bannaan, oo dee xuquuq insaanku xaq bay u leeyihin inay sameeyaan baadhis madax bannaan. Taas iyaanu hadda qabanqaabinayna haddii Ilaahay idmo. Dowladdana garab baan uga baahanay, shacabkana garab baan uga baahanay, si loo heli lahaa xaqiiqdii rasmiga ahayd, wixii dhacay iyo ciddii geysatay, wax sababtii arrintaas u dhaceen. Waanu qorsheynaynaa, qorshahana waa noogu jirtaa haddii Alla idmo. Laakiin annaku waxaa markaanu soo ururino, dowladda iyaanu u bandhigayna, waxaan le waxaas iyo waxaasaa jira, maxaa laga yeelay? Marka fulinteeda iyakaa iskale way anaku
Axmed, intaad weli baadhitaan samayseen, dowladda ma hordhigteen ma ku tiri waxaasaad samayseene, maxaa laga yeelayaa?
Waxaa jirta waxyaabo badan oo baadhid lagu sameeyey oo laga hadlay oo warbaahinta loo mariyey. Horta dhibaatada ugu weyn waxaa jirta communicationkii difaacayaasha xuquuqda aadamaha iyo dowladdu aad buu u liitaa, oo waxaa laga yaabaa arrinka aad doonaysa inaad dowladdii la gaadhay inay kugu qaadataba months and years inay kugu qaadato, laakiin taa waxaa lagu soo
Maxay idinku qaadaysaa hay'ad madax bannaan oo xuquuqdii
Waa dhab, waanu nahay, laakiin sida yani marka aad adigu doonaysid inaad wax u gudbisid oo aad dowladdii kala talagelisid, ma fududo, way adag tahay, procedures badan baana loo maraa. Laakiin kan hadda dhacay waxaa naga go-an in aanu taladana u badsanno, difaacayaasha idilna aanu ka qaybgelino, bulshada rayidkale wixii kasoo qaybgeli kara aanu kasoo qaybgelino. Mid comprehensive report inaanu soo saarno iyaanu qorsheynayna haddii Ilaahay nala garab galo, ina noo suurtoodo, aanu ka helno garab dowladda iyo shacabkaba.
Waa ugu dambeyn, magaalada Laascaanood maalin ugu dambeyn nabad bay ahayd, laakiin xalka weli ma degana. Xalka maxaad u aragtaa talahaan aad soo jeedinaysaa?
Anigu horta waxaan xal ku arkaa dadkan debadaha ka hadlaya oo dad aan meesha ku jirin baa la eedeynayaa, oo anigu ma arko arrintan dhibaatada Laascaanood ka taagan inay yani Madaxweyne Xasan Sheekh iyo niman kale ay ku lug leeyihiin, uma arko. Waxaan u arkaa arrin dhibaato ah oo gudihii Laasacaanood oo u baahan in la xalilo, mas-uuliyaddana dowladdu ay leedahay inay xaliso. Waxaan sheegi lahaa oo qula in shacabka reer Laasacaanood lala fadhiisto, waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta. Mas-uuliyad eg waxaa looga baahanya marka waxaanoo kale dhacaan dowladdu inay samayso comprehensive change, inay reshuffle ballaaran ku samayso sidii amniga lagu sugi lahaa, inay cid walba ugu yeedho, inay cid walba talada ka qeybgeliso, inay talada u ballaadhsato, in aanan taladu noqonin tala kooxaysan ama guruubaysan. Tala ballaadhan baa dowladda looga baahan yahay, dadkoo dhanna wada deeqdo. Sida cadaaladda u wada deeqday, talada ballaadhana dowladda u wada deeqaysa. Marka waxaan odhan lahaa dowladda ha u gogol badsato, ha u tala ballaadsato, garaadada ha laga qeybgeliyo, siyaasiyiinta, bulshada rayidka, difaacayaasha xuquuqda aadamaha, dhammaan marka laga qeybgeliyo, ha la isweydiiyo waxa khaldan ee Hargeysa iyo Burco maalin walba dilka uga dhici waay ee Laascaanood uga dhacaya waay waa maxay? Marka even xataa haddii loo baahdo community policing in loo sameeyo iyo tabeelayaal in loo sameeyo, in halkaasee taladaasay kasoo dhexbixi kartaa. Tala aan hadda miiskan ku goonayna ma talada waxay kasoo dhexbixi kartaa markay bulshadu isu wada timaado, ra'yigooda la goobeeyo, iyaa waxaa kasoo bixi karaya wax ummadoo idil wada deeqa, Laascaanoodna ay nabad ku hesho, dowladduna ay ku deganaato. Taasaa loo baahan yahay ee looma baahno tala yaroo intii markii horeba wada socotay maantana inay go-aan baan gaadhayna yidhahdaan, go-aan soo saaraan. Waa in mucaarad iyo muxaafid talada loo ballaariya. Taladan waa tala qaran, guruub ma laha, kooxna ma laha. Qadiyadda Somaliland waa qadiyad dadkoo idil ka wada dhexaysa, difaaceeduna waa mid dadkoo dhan uu ka wada dhexay, ilaalinteedu dadkoo dhan uu ka wada dhexay. Waxaa loo baahanya maanta dowladda iyaa midida daabkaysa inay gogosha ballaadhiso oy cid walba ka soo qaybgeliso, cid walba ra'yigeeda ka dhibato, iyadoo laga wada dherigsan yahay wixii lagu dhaqaaqi lahaa ee ka dambeeyo maantana in lagu dhaqaaqo. Nasiib wanaag maanta iyo shalay waxba may dhicin. Insha Allahu tacala Ilahina waxaan ka baryayna inuu Ilaahay intaa noogu joojiyo. Kelmadna waan raacinayaa baaqe. Waxaan sheegayaa dad waaweyn oo mas-uuliyiin sheeganaya oo xataa dalal kale ah iyaa waxay ka hadleen arrinta. Marka tusaalehaan dee Faarax Macalin oo kale siduu uga hadlay waa nasiib daro.
Waayo Faarax waa nin runtii anu shaksiyan kalaamo aanu hayo, laakiin xagga qabyaaladda iyo maalintii dhowe siduu u hadlay, wuxuu eedeeyey Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi iyo qabiil ahaan bay u shireen. Taasi meesha ma la eko. Faaraxna waxaan leeyahay, Faaraxow, markii Kismaayo la isku qabtay ee aad ka soo horjeed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, arrinkaagu wuxuu fadhiistay uun Maxamed Subeer meeshan ma fadhiisan karaya ee Cawliyahan baa iskale. Marka waa tii ay dadkii Cawliyahankii iyo Ogaadeenkii idilba adiga kaa baydheen, Axmed Maxamed Islaan taageereene. Adigu arrinta maadaama aad nin weyn tahay, legend aad tahay, si aadna u waayin kursigaaga Dhadhaab, in aad noqoto nin Kenyaan ah oo markaad hadlaysidna qadiyadda Kenya un ka hadlo, qadiyadda Soomaaliya odaynimo markaad uga hadlaysid mooye inaadna ka hadlin si qabyaaladaysan ama si aad dhinac aad saarayso. Waayo waxaan kaa filaynay inaad dowladda Somaliland aada la hadashood, qoraal usoo qorto oo tirada waxaa iyo waxaasaa jira, maxaa laga yeelaya? Haddaad odhan lahayd meeshaa tacadi baa ka dhacay, dad baa lagu leey, waa lagu wada taageeri lahaa. Laakiin markaad tiri saddexdaa nin baa Jabuuti ku shiray, nasiib daray noqotay runtii, adigana nuqdad bay kugu noqotay. Waxaan kugula talinayaa, Faaraxo, nin weyn baa tahay, arrinta inaad ka waantoobdo oo aanad mar dambe soo hadal qaadin Soomaaliya gudaheeda. Dowladda Kenya, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya labadooduba runtii arrintan hadda aduu naqdiyeysid, gabadhii wasaaradda arrimaha dibadda Kenya afhayeenka u ahayd waxay taageertay shirka Jabuuti lagu qabtay, waxaynu u aragtay shir very positive. Marka halka waxaa ka muuqata inaad adiga dowladdaadiiba wada socon. Haddana dowladdaadii raaligelin bay ka bixisay. Labadan dowladood, saddexdan dowladooda kalena kolley warqada ixtijaajaan filaya inay u qorayaan dowladda Kenya, ay leeyihin arrintaa dhacday iyo baarlamaankaba Faarax miyaa lagula socdaa mise lagulama socda? Haddii la yidhaha Faarax lagulama socdo, dee intaasaa adigaba nusqaan kugu filan iyo nasiib darro, maadaama dee kolley waxaa hubaal IGAD baa lagu wada jiraa, African Union baa lagu wada jiraa. Marka dowladahana waa dowlad xiriir wanaagsan wadalo. Marka aad adu mid weeraraysid, runtii dee dowladdaadiina ayna kula ogeyn, dee dhibaatadaasay keenaysaa. Marka intaasaan kusoo ururinaya.
Waa aad mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa guddoomiyaha hay-adda madaxa bannaan ee xuquuqda aadamaha, Axmed Xuquuq, oon ka wareysanaynay arrimaha magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyey rabshada ay ka jireen. Intaanu kulmi doono waraysikan xiga, waxaanu kaga tegaynaa dhammaan tayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.